Waxaa maalinta beriya lagu wadaa in shirka iyo ka talinta beesha Tanaade oo ka furmo magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Galbarwaaqo oo Gaalkacyo kaga beegan 8 kilomitir dhanka galbeed. Cali Ugaas Maxamed, xubno kale oo ka mid ah reer Ugaas, xildhibaano iyo aqoon-yahano, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdigaas Khaliif iyo Maxamuud Yuusuf Xaashi oo ka mid ah guddiga shirka ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo u badan soo dhoweynta wafdiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaannu maanta tuulada Galbarwaaqo, oo ah tuulo beeshu leedahay oo Gaalkacyo waxay jirta, ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo Cali Ugaas, waad wada garanaysaan ugaaska iyo dhammaan xubnaha reer Ugaas, Suldaan Subeer, xildhibaanadii federaalka, nabadoonnadii aan waxba ka maqnayn, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii intii u dambaysay oo ergadii shirka ka qaybgeli lahayd inaannu soo dhoweyno.
Kollay waad arkaysaan in maaragtay aannu soo dhoweynayno maantay odayaashii iyo ugaaskii iyo dhammaan dadkii xilkaska ahaa intii u dambaysay oo Galdogob maanta ka timid ayaannu soo dhowaynaynaa. Insha Allahu shirkiina waxaan rajaynaynaa inaannu dhowaan aan furro, insha Allah. Waa furaynaa berri biidni illaahi kariim.
Dhanka kale, Cali Ugaas, Suldaan Zubayr iyo xildhibaan Sadiiq Warfaah ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada reer Gaalkacyo.
Marka ugu horreysa waan salaamayaa khiyaarta halkaan isugu timid, mudnaanta iyo magacyada kala duwan oo tirada badanna leh, safar iyo muqiimba intii soconaysay iyo inta soo dhoweysay intaba waa salaamayaa. Ilaahay ayaana ku mahadsan fursaddan qaaliga ah inuu ina makansiiyo. Intaas kadib, warku waa inta la sheegay, wakhtiguna waa yaryahay. Annagu waftiga iyagan soconayey oo ballaaran waxaanu ka nimid degmadii Galdogob. Guud ahaanna waa lagu fiicnaa, ehel iyo qaraababa inta aad warkeeda haysaan. De intiinana soo dhoweysana waa mahadsantihiin, intana maqlayso oo caalamka meel kastaba joogtana insha Allah waa salaamaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaannu leenahay shirka Ilaahay khayr ha nooga dhigo, Ilaahay ha noogu furo si wanaagsan, Ilaahay si wanaagsan noogu hirgeliyo. Waannu isu imaanaynaa, waana isu nimid. Haddee war kaloo badana annaga naguma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa isimada dhammaan. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta aan wafdi culus oo Cali Ugaas uu hogaaminayo aan u soconno magaalada Kaalkacyo. Anagoo ku hadlayo xildhibaanada dadkan beesha aan ugu matala golaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xildhibaan Daahir Maxamed Muuse ila socda iyo xildhibaanadii kale oo Kaalkacyo jooga. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya waxaa weeye in laga shaqeeyo midnimada. Waana ku farxsanahay inaan maanta aan midnimo ku joogno. Waxaana ka shaqaynaynaa midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimo beesha ah.
Ugu dambeyntii, wafdiga ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyey magaalada Gaalkacyo, halkaas oo lagu wado in berrito uu ka furmo shirka iyo ka talinta beesha Tanaade. Maxamed Cabdulaahi CD, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Gaalkac.